Waxaan dadka ugu keennay alaabo kala duwan, dharka sida ragga, caruurta yaryar ee ragga iyo qaybo kala duwan sida kabaha oo kale. Runtii dadka waxaan usoo dhaweynaa si aad wanaagsan si ay shopping u sameeyaan. Waxaana ciidan ugu talagalnay runtii dadka inaan usoo iibino waxyaabo aad u qancaan, anagoo wanaajinayno customerskeena. Qaybta caruurta aad ayaa usoo badinaa si caruurta Soomaaliyeed u ciidaan. Qaybta oo waaweynkana kama marna, ayagana waa kusoo darnaa oo macnaha ragga waaweynka iyo ragga yaryarba iyo dumarka waaweyn, dumarka yaryarba intaba waa keennaa.
Magaalada jadwalkeeda maxay ahayd oo noo saamaxay inaan xilligan imaano. Xoogaa magaalada, maasha Allah, sida hore way ka duwan tahay oo aad bay u yara fiican tahay xagga amniga, maasha Allah. Habeenkii awal maalintaan dukaamaysan jirnay in badan, laakiin hadda maalintii habeenka waa ku darnay, insha Allah.
Walaale, ciidan macnaha ciidaan kale wayba nooga duwan tahay, amnigaan dareemaynaa in badan magaalada Muqdisho. Hadda annaga waa soo cafurnay, maanta dhan ma soo bixin, haddaa soo baxnay. Intaad xilli dambe waaye, ilaa iyo 4 saac, 5 saac waa la socon karaa, waa caadi, alxamdulilah, nicmada Ilaahay waa ku faraxsanaa.
Abbaay, waxaan u imaanay inaan shopping ka samaysano iyo dharka ciidda aan soo doonano, inaan ilmahana u gadano, annagana aan gadano. Maxaa yeelay maalin bil barakeysanaa lagu jira oo farxad, sidaas darteed ayaa meeshaan u imaanay inaan ilmahana shopping u samaysano iyo dharna u gadano, annagana sidoo kaleta aan sameyno, dhar aan gadano. Ayaantan magaalada amni ayay noqotay. Mallkan oo kaleeto hore uma furnaan jirin, meelo casriya ayaa la furay, waxyaabo kala duwan. Awalba kaaro keliya ayaa laga shopping garaysan jiray, balse hadda waxaa imaatay in meelo kala duwan laga shopping garaysto. Carwooyinkiina sida hadda Muqdisho Mall oo kaleeto habeenkii ilaa xilli dambe wuu furan yahay. Taas ayaa keenaysa marka in habeenkii la socdo.